Waxaa maanta si rasmi uga bilaabantay magaalada Boorama bandhigga carwo ganacsiyeed ee Boorama Business Fair. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, xogayaha rugta ganacsiga Somaliland, maamulka gobolka, kan degmada, Salaadiin iyo waxgarad kale. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay ujeedadeeda mid ka mid a qabanqaabayaashii bandhigga carwo ganacsiyeed ee Boorama Business Fair, Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Muumin.
Marka waxaan nidhi, war caasimadaha keliya dadkii ma joogaane, dee ganacsataduna waxa loo baahan yahay waddanka dhan in la gaadhee. Maxaa laga damcay gobolladii kale markaa iyo ganacsatadii iyo furfuritaankeedii? Marka waxaan isku nidhi inaan idhaahno ganacsatadii ha laysdhex galo, gobollada ha geeyo, customers cusub ha la helo, wejiyo cusub ha la helo, ganacsigii kor ha u qaadmo, waddankii ha isla jaan qaado min bari ilaa galbeed. Sidaa daraaddeed waxaa timid inaan idhaan carwadii ugu horreysay, maadaama gobolka Awdal yahay magaalada Boorama population ahaan iyo ganacsi ahaan magaalada ku soo xigta caasimadda, waxaan nidhi inaan maanta Boorama lagu qabto carwada, layskuguna yimaado oo lagu casuumo dhammaan ganacsatada.
Geestooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey bandhigani ganacsi ganacsatadii kasoo qayb gashay munaasabadani, kuwaas oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay bandhigyada ay ku kulmaan ganacsatadu.
Waxaanse anigu koley dhiiri gelinayaa in aan lagu ururin caasimadda, in carwooyinka loo qaybiyo gobollada.
Carwadani waa carwo bilowa, asalkeyguna waxa weeye waa bandhig qof waliba waxa uu hayo uu ku soo bandhigayo, isla markaa ka qiimo jaban wixii suuqa laga iibsanayay.
Wasiirka beeraha iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay ku ammaaneen dhammaanba dhalinyaradii soo qabanqaabisay carwo ganacsiyeedkan ka dhacay maanta magaalada Boorama. Carwadani ganacsi ayaa waxaa xadhiga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga.
Waxaanu ugu bushaaraynaa dhallinyarada in dhowaan la siin doono shahaadad sharaf uu madaxweynuhu u soo gudbin doono haddii Ilahay idmo, hawsha ay markii ugu horraysay taariikhda ka gudbiyeen ee ay ka fuliyeen magaalada Boorame ee ku saabsan carwada ay ku dhiiradeen.
Si kastaba ha ahaatee, bandhigan carwo ganacsi ayaa abid noqonaya kii ugu horreeyey ka dhaca meel ka baxsan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.